Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Maryamo Xuseen Jibriil Amiira idiin waramaysa. Qodobada ugu waaweyn aad warka ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa ka dalbaday madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha in muddo 3 cisho ah ay kaga soo jawaabaan cabashada ay qabaan maamul goboleedyada.
Sida aada la socotaan, Golaha Aqalka Sare wuxuu isu taagay inuu dhexdhexaadiyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isagoo gudanayay xilka dastuuriga ee ku xusan qodobka 61aad tirsigiisa koowaad iyo saddexaad ee u xil saaraya in uu mas-uul ka yahay dowlad goboleedyada, wakiil ka yahay dowlad goboleedyada. Haddaba, iyadoo laga duulayo warbixinadii ay soo gudbiyeen wufuuddii Golaha Aqalka Sare ee loo kala diray dowlad goboleedyada iyo kulamadii guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo guddiga xog wareysiga xukuumadda federaalka ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda federaalka, guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare wuxuu guddoonsaday inuu muddeeyo xilliga kama dambaysta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadduba ku soo gudbinayaan waajibaadka laga sugayay. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa lifaaq ahaan go-aankii guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare ku saabsanaa arrimaha kor ku lifaaqan. Waxaan isleeyahay qoraalkan waa mid aan u gudbinayno hay'adaha kala duwan, laakiin waxaan wax yar rabaa inaan ka sheego. 17-kii bishii hore ayaan wufuud u dirnay dowlad goboleedyada. Waxay ka soo ururiyeen warbixinno iyo cabashooyinka. Taas markii ay keeneen ayaan ku dhaqaaqnay inaan xukuumadda u gudbinno wafdi isna xukuumadda soo wareysta oo warbixin ka hela. Waxaana loo gudbiyey warbixinadii laga soo ururiyey dowlad goboleedyada oo u qeybsanaa laba arrimood. Kow, qodobo ay dhammaantood dowlad goboleedyadu ay ka sinaayeen iyo qodobo gaargaar u ah mid walba tabashada gaarka u ah. Sidaa daraaddeed, lagama helin weli xukuumaddii go-aankii aan ka sugaynay, waxayna qaadatay muddo dheer. Waxa weeye 5-tii bishan ayay wafdigii loo magacaabay xukuumaddu ay la kulmeen xukuumaddii, laakiin waxba may soo dhammayn. Sidaa daraaddeed, laba jeer baanu dowlad goboleedyada madaxdooda ka codsannay inay dib u dhigaan shirar ay lahaayeen. Shirkii 10-kii bishii hore iyo 15-kii bishan, waxaa labadii jeerba way naga oggolaadeen, waa uga mahad celinaynaa. Waxa ugu xigay 19-ka bishan oy sheegeen ma aanaan wareysan maadaama aanaan xukuumaddii weli war ka helin. Sidaa daraaddeed, maadaama ay shalay ahayd 19, maantana ay Sabti tahay oo aanaan u gudbin, waxaa lagama maarmaan noqotay in guddiga joogtada aanu fadhiisino si guddiga joogtadii go-aan uga qaato. Waxaana guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda federaalka arrimaha soo socda. Kow, in jawaab laga sugayey madaxweynaha uu ku soo gudbiyo muddo 3 casho ah gudahood oo ka bilaabmaysa 20-ka Oktoobar 2018 kuna eg 22-da Oktoobar 2017, inuu diyaar u yahay wadaxaajoodka uu garwadeenka ka yahay Golaha Aqalka Sare. Laba, in xukuumadda federaalka ay ku soo gudbiso muddo 3 casho ah 20-ka 2018 ilaa 22 2018 jawaabaha ay ka bixinayaan tabashooyinkii laga soo ururiyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaasoo guddiga Xog wareysiga xukuumaddu uu golaha aqalka sare ay ka wadaageen xukuumadda taariikhdu markii ay ahayd 5 Oktoobar 2018. Saddex, in golaha aqalka sare uu go'aan cad ka soo saari doono aragtidiisa ku aadan khilaafka hadda jira haddii madaxweynaha ama xukuumaddu ay ku guuldareystaan hirgelinta labada qodob koowaad iyo labaad ee kor ku xusan.
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarku ah maamul goboleedka Galmudug. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo kulan degdeg ah oo hordhac ah ku yeeshay magaalada Garoowe ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado oo xildhibaano ka tirsan Galmudug ay ku doorteen madaxweyne. War-saxaafadeed golaha ay soo saareen waxa ay cod dheer ku beeniyeen doorashada la sheegay in madaxweyne cusub loogu doortay Galmudug, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay fidmo ay hormuud ka tahay dowladda dhexe oo gacanta dhaqaalaha ku bixinayso burburinta Galmudug. Sidoo kale waxa uu goluhu cadeeyey in uu fashilmay dadaaladii uu waday aqalka sare, iyadoo ugu baaqay urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay soo farageliyaan xaaladda faraha kasii baxaysa si loogu baaqsado in talada faraha ay ka baxdo.
Madaxweynayaashu waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan shirkii wadatashiga madasha isutagga dowlad goboleedyada, iskaashiga dowlad goboleedyada oo halkan ka dhici doona dhowrka bari ee soo socota, lagaga hadli doono ajendayaal tiro badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waa markii u horreysay oo lagu qabto shirka Puntland. Waa la socotaanoo waxaan ku qabsanay laba jeer Jubbaland, marna waxaan ku qabsanay Koonfur Galbeed. Shirkii afraad weeyaan ku qabsanayno Puntland. Sharaf bay noo tahay, madaxweyne, soo dhawaada, dalkiina iyo dadkiina ku soo dhawaada. Waa idinkaga soo horreynay meesha mooyaane, waa dhulkiinii wey.
Baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aada u diiran ee qiimaha iyo qaayale lanagu soo dhowey. Weli waxaa aada farxad weyn iigu ah inay tahay markii koowaad een garoonka xilligii la furay aan magaalada Garowe imaado, bilic aada u qurux badan iyo runway cajiiba iyo aan is leeyahay Gaas legasigii uu ka tegi lahaa wuu muuqdaa, bannaan ku yaallaa. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Waana fiicannahay inaan hadda guddoomiyihii CAC baradiisi mooradiisi aan ugu nimaadno oo maanta aan shirkaas ku qabsan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo lagaga hadli doono dalka iyo dadka waxa dan u ah. Aanan rajaynaya insha Allahu inay noqon doonto mid farxad weyn iyo guul ku soo dhammaato. Waxaa kaloon aada ugu sii faraxsanahay inaan saaxiibkii Xaaf sugayno oo waddada uu soo marayo ilaa Gaalkacyo iyo uu soo socdo meesha la yidhaahdo Garoowe, taasina ay muujinayso legasiga Gaas iyo Xaaf ay ka tageen oo isdhexmarkii iyo khilaaf baa Gaalkacyo ka jiray iyo waxbaa la isu sheegsheegayay iyo oo maanta ayna lahayn wafdi Cabdiweli iyo waxaa wada socday Gaas oo way soo wada socdaan, Xaaf iyo waxaa wada socda Cabdiweli oo waddaday soo wada marayaan ayna ahayn inay isagu intuu soo daraafgareeyey maanta. Weliba aan rajaynaya inuu tuulooyinka iyo degmooyinka intuu u istaagay mid walba uu ka soo khudbayn doono. Waa guul taariikhi ah waan is leeyahay.
Dhibaatada Soomaaliya ku jirto, gaar ahaan kuwa dowladiidka, dhibaatooyinka ay ku hayaan, sida reer Puntland ay isaga caabiyeen oo ay uga adkaadeen, in uun talooyinkaas in inta laga helo oo runtii kuwaas si looga adkaan kara lahaa looga wada hadlo. Runtii wax la qarin kara ma aha federalismka wanaagiisa iyo Puntlandaa bilowday, maantana meesha ay maraysa iyo horumarka iyo runtii erbooradii iyo hadda wax dhisan waxaa lagu helay federalismka iyo dadweynaha qeybahooda kala duwan oo reer Puntland siday dowladnimada iyo sharafta ay runtii ay u muujiyeen. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa in wax lagu daydo mudan waaye runtii uun waana uga mahadcelinaynaa runtii. Mideeda kale, sida madaxweyne Axmed uu sheegay, madaxweyne Xaaf inuu maanta jidka soo maro runtii wax runtii lagu farxo waaye. Waxaan rajaynaynaa saaxiibkay Axmed iyo anagana sidaas oo kalena jidadka la isku maro inaan gaarsiino haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Runtii waana waxaan raadinayno oo aan maanta oo niyaddeeda ku hayno waaye. Marka taasna waxaan rabnaa inay talooyinkeeda meesha ka soo baxaan runtii.
Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa booqasho ku tagay ciidanka xooga ee ku sugan maamulka Jubbaland. Taliyaha waxaa safarkiisa ku weelinayay saraakiisha ciidamada xooga guutada 43aad iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan leeyahay saaxiibyaal, saaxiibyaalow, ciidan Soomaaliya dhibaato badan baa haysata. Nimankaas aan naxariis darrada ku abuurantay mataqaana ogolayn in ummadda Soomaaliyeed ay nabad hesho, inaanu iska dhicinaa naga go'an. Aad iyo aad baan waxaan idinku geesinageli inaan iska dhicisaan nimankaas. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan idinku taakulayno sida la iskaga dhicinaa, ama aqoon ha noqoto ama qalab ha noqoto ama wax alla wixii loo baahday kale ee dowladdu ay mataqaanaa aada uga baahantihiin. Idinkana waajibaadkiina sidaas oo kale baan idinka rabnaa inaa gudataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa qorshaysan in runtii qorshaysan in laga xoreeyo sanadkan soo socda Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo. Aad bay u qorshaysan tahay. Meelo badan baa laga bilaabay. Wadooyinkan dhedheer isku furo, Muqdisho Kismaayo in la furo, Muqdisho Baydhabo in la furo, Muqdisho Beledweyne in la furo, aad bay u qorshaysan yihiin. Qaybo fara badanna waa la bilaabay, waad ogtihiin. Hadda Beledweyne ilaa iyo Buulobarde waa la furay, mar dhowna waa soo gaaraysaa Xamar. Haddana waxaa ku xigta Baydhabo Muqdisho baa ku xigta, waxaa ku xigta Kismaayo Muqdisho. Wayna furmaayeen wadooyinkaas, waa la furaya insha Allah. Laakiin ma maqli jirta, waxaa la yihi Roma maalin laguma dhisin, maalin laguma dhiso. Dagaalku wuu socdaa. Tanba shalama ayna joogin, maanta Baarsanguunay joogaan, berri Jamaamay tegi doonaan, saadamba Jilib bay tegi doonaan, tan ku xigta Bu'aalay tegi doonaan. Waa loo socdaa ciidanka.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warka maalin wanaagsan oo idila socodsiinaysa anigoo Maryamo ah. Inta aynu warkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.